Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo markii ugu horreysay si rasmiya war uga soo saartay isbahaysigii Jimcihii lasoo dhaafay lagaga dhawaaqay magaalada barakaysan ee Maka, kaasoo ahaa isbahaysi dowladaha Islaamka, Sacuudiga, Bakistan iyo Turki. Haddaba mowqifka rasmiga ee dowladda Iiraan oo saakay la shaaciyey, wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Dagaalada ka soconaya Yaman iyo Xuutiga oo sheegay in ay guulo waaweyn gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadii Sacuudigu taageerayay ee dowladda Yaman oo khasaare xoog leh kala kulmay duqaymaha kaga imanaya dhanka Xuutiga. Wararkaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Netanyahu markii uu diiday inuu fuliyo qorshaha Trump ee arrinta Gaza ayaa mar kale saakay waxaa lagu arkay diyaaradaha darooniska Israa'iil iyagoo dul maraya magaalada Bayruut ee Lubnaan. Dhanka kalena waxa ay ciidamo Israa'iiliyiina galeen Suuriya. Wararkaas ayaynu saakay barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirnana waxay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan oo saakay war rasmi ah ka soo saartay isbahaysigii dowladaha Islaamka ay kaga dhawaaqeen magaalada Maka. Haddaba Jimcihii markii lagu dhawaaqay isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, iyadoo sidoo kalena la hadal hayo in isbahaysiga lasii ballaarin doono, dowlado kale lagu soo dari doono, hadalka ugu weyn ee warbaahinta reer galbeedka, kuwa Israa'iil iyo kuwa waxa dhan ay isha ku hayeen waxay ahayd falcelinta rasmiga ah ee dowladda Iiraan ay kaga falcelinayso isbahaysigaas. Warar tuurtuurya, waxyaabo qof iska hadlay waxaasaa jiray, laakiin ma jirin war official ah oo rasmi ah oo dowladda Iiraan isbahaysigaas ay kaga hadlayso, hadduu iyada khatar ku yahay iyo haddaanu ku ahayn, warkeedaa la sugayay. Haddaba saakay waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, isagoo ku hadlayay magaca xukuumadda iyo shacabka Iiraan siday u arkaan isbahaysigan laga sameeyey magaalada barakaysan ee Maka. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Iiraan waxay sheegtay heshiiska Maka ka dhacay inuu isbeddel weyn ku sameynayo arrimaha gobolka. Dhanka kalena waxay sheegtay in isfaham ay la gaartay Cumaan oo ku saabsan arrinta habka loo marayo marinbiyoodka Hormus. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay heshiiska difaaca ee ay kala saxiixdeen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan wuxuu matalayaa, ayuu dhahay ninka la yidhaahdo afhayeenka Iiraan, isbeddel weyn. Wuxuuna sheegay isagoo ugu baaqay wadamada gobolka inay xoojiyaan iskaashiga iyo kalsoonida dhexdooda ah. Wuxuu sidoo kale sheegay inay heshiis la gaareen Cumaan oo ku saabsan khariidada iyo habka maridda marinbiyoodka Hormus. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Tehraan saakay waxa uu sheegay in heshiiska Maka oo la saxiixay Jimcihii lasoo dhaafay uu muujinayo isbeddel weyn oo ku yimid gobolka Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa, ayuu yidhi, in gobolka uusan ku tiirsanaan karin intaa ka badan Maraykanka si uu u gaaro amniga, waana in Maraykanka gobolka laga saaraa. Baqaa'i wuxuu intaasi ku daray inaysan jirin wax walwal iyo walaaca oo Iiraan ay ka qabto oo ku saabsan heshiiskaa la saxiixay, balse wuxuu sheegay inay Iiraan ku faraxsan tahay, isagoo weliba la sheegay inuu markaa yidhi waddankiisu inuu xiriir aad u xoogan oo taariikhi ah uu la leeyahay dalalka isbahaysiga samaystay sida Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba heshiiska difaaca wadajirkaa ee ka dhacay Maka Jimcihii lasoo dhaafay wuxuu higsanayaa inuu xoojiyo iska caabin wadajir ah, ayuu yidhi ninkan Iiraaniga ah, ee u dhaxayn karta wadamada gobolka oo ay hormuudayaan Sacuudiga Carabiya, Bakistan iyo Turkiga Iyo kuwa kale ee doonaya inay ku gardaroodaan gobolka. Wuxuu qeexayaa in weerar kasta oo hubaysan oo lagu qaado mid ka mid a saddexda waddan uu yahay weerar lagu soo qaaday kuwa kale. Waaya, marka warkan waxaa leeyahay waa warkii ugu horreeyey ee si rasmi ah xukuumadda Iiraan uga soo baxay. Jimcihii ilaa saakay ayaa la sugayay Iiraan, Sabdigii iyo Axaddii iyo kulli waa la dhowrayay. Waxaa lahaa, Iiraan sidee u aragtaa arrintan? Qaaraa soo saaray Shiicada waa looga faa'iidaysan karaa arrinkan, waa inay hadda. Marka meeshan dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin warkan waa war aada muhiim oo ay leeyihin, weliba dadka aadka rajada uga sugaya shir heshiiskaas isbaahisiga, inkastoo dad badan oo dhaliilaya ay jiraan. Marka dadka rajada ka qaba waxay leeyihin Iiraan hadday sidan usoo dhaweysay, khalaas waayo, heshiiskan in la xoojiyo keliya dhiman. Dowladaha Islaamka, Shiica iyo Sunni iyo waxba markaa ma kala leh. Waxay sidoo kale xataa Iiraan muujinaysaa leeyahay, nal bay shidaysaa oo ah diyaaraan u ahay inaan ku biiro saddexda waddanoo hormuudka, wax dhib oo aan ku qabna male, heshiis taariikhiya, maaragtay, cilaaqad taariikhiya wanaagsana naga dhexaysa Bakistan, Turkiya, Sacuudi. Marka waxay muujinaysaa leeyahay laftirkeedu inay diyaar u tahay inay isbahaysiga ka mid noqoto. Waxay dhanka kale tusaysaa in Maraykankii ay ka maarmeen dowladihii gobolka. Marka waxay leedahay Maraykan waa uga dhammaatay markan, Islaamkii hadduu heshiiyey waa baxayaa Maraykan. Marka warkan marka waxaa leeyahay waxay u arkaan dadka heshiiska taageeraya Maka war farxad leh, inkastoo ay jiraan dad badan oo weli duraya heshiiska oo leh ujeedooyin kale in laga leeyahay laga yaabaa, laakiin annagu waa ka soconaynaa, waxaan ka qaadanaynaa sadxiga kore, maaragtay, qaybta koraan ka qaadanaynaa muhiimka ah oo muslimiinta dhagahooda u fiican. Kaas ka qaado adig, waxyaabaha laalaabka wax la qodqodaay ka tag. Hawshaas marka halkaasay maraysaa. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Wuxuu sidoo kale sheegay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i inay heshiis isla gaareen Iiraan iyo Cumaan, heshiiskaasuna uu yahay mid muhiim ah oo maaragtay ku saabsan habkii loo mari lahaa marinbiyoodka Hormus ayuu sheegay, inkastoo aan si weyn loo faahfaahinin oo heshiiskaasu weli ay saxiixiisii howlihiisii weli ay dhiman yihiin. Waaya, marka waxaa jira sheeko kaloo cajiibaa jirta. Muddo 5 bilood ku dhowaad ayuu xukunka aayatullaahinimada Iiraan hayaa Mujtaba Khamanei, kadib markii la dilay aabihiisii Cali Khamanei. Wax sawira iyo wax video oo ninkaas muddadaas uu leeyahay oo lasoo saaray ma jirin. Haddaba maalin ka hor ayaa qaar ka mida warbaahinta waxay bilaabeen Iiraan oo weliba xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan sawiro iyo video yar oo kooban isagoo fadhiya aayatullaahiga oo rag maaragtay culimmada diinta lagu sheegay la fadhiya. Marka hadda sawirkaas ayay gudbiyeen nimankii warbaahintii Iiraaniyiinta. Waxaa la yaab leh Israa'iil warbaahinteedii iyo sirdoonnadii Maraykanka waxay leeyihin sawirka baaritaana ku haynaa. Maxaa waaye baaritaanka? Baaritaanka aan ku hayna waxa waaye sawirkan ma haddaa ma mid horaa? Maxaa idinka galay adig? Waxay leeyihiin xogta aan hayna waxay tahay ninkan madaxa inuu dhaawac yar ka qabay, lugna uu ka jabay, marka lugtana aada inay u burburtay. Marka lugtiisana wax dhaawaca kama muuqdo, wejigiisana wax dhaawaca kama muuqdo, ee sawirkan inuu hadda yahay iyo in kale baaritaana kuwa Iiraanna xole. Maxaa idinka gala adig? Sawirkan annagaa soo saaran, maxaa ugu mashquulaysaan? Annaga wixiina kuma mashquulle. Marka sheekadaasaa socod. Haddaba markaan idin tusoo warbixin laga qoro sheekadan, Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Iiraan waxay faafisay markii ugu horreysay video ku saabsan Mujtaba Khamanai kadib markii uu muddo ku dhow 5 bilood oo uu xilka hayay aan la arkin. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa faafiyey warbixin iyo video iyo sawiro muujinaya hogaamiyaha dhinaca diinta Aayatullaahiga Mujtaba Khamanai, kaasoo markaa la sheegay markii la dilay aabihii inuu xilka qabtay, muddo 5 biloodana aan la arkin. Haddaba wakaaladda wararka ee Mahar oo la rumaysan yahay inay markaa la shaqayso kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay video kooban iyo sawiro muujinaya Markii ugu horreysay Aayatullaahi Khamana'i oo meel la fadhiya culimada diinta qaybo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Haddaba warbaahintu waxay sheegayaan in markii xilkan loo doortay Mujtaba Khamana'i in ay leeyihiin sirdoonada Maraykanka iyo Israa'iil, ninkani wuu dhaawacmay oo wuxuu ka dhaawacmay lugta iyo wejiga oo dhaawac fududi uu ka soo gaaray. Marka haddana wax calaamaad ah oo ka muuqda qof dhaawacan ma ahanay leeyihiin. Waay marka waxay leeyihiin ninkan ma ahan suuragal, ma aha inuu hadda yahay sawirkan iyo waxaase isku mashquulinaya. Iiraaniyiintuna waxay leeyihin, maxaa idinka gala, maxaa idinka quseeya? Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay dagaalkii ka socday shalay ilaa xalay Yaman. Nimankii dowladda ahaa ee Sacuudigu taageerayay waa la jabsaday, waa la buurtay. Xuuti maa la iska celin karaa? Xuuti oo ka qayliyeen Sacuudi, Maraykan, ma nimankan yarkaa masaakiinta iska celin karaan? Inkastoo Yaman Yaman ku jabi ay ahayd, haddana waxaa la sheegayaa inay markaa weeraro isdabajooga, drones, madaafiic ku garaaceen dekada la yidhahdo Makha. Waa dekada dowladda wax kaga soo degaan, waa dekad muhiim u ah. Waxay oo dhana gubeen, waxay laayeen askar. Waxay sheegteen dowladdu ilaa 7 askari inay kaga dhimatay meel mucaskara ama talisa oo lasoo weeraro diyaaradaha droneska Xuutigu garaaceen. Waxay sidoo kale Xuutigu garaaceen goobo kale oo muhiim ah oo markaa ciidankan xukuumadda Yeman ay joogeen. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, warbixin saaka ay soo saareen kooxda Yamaniyiinta Sacuudigu taageero waxay sheegeen difaacooda hawada inay ka hortageen diyaarado drones ah oo Xuutigu leeyahay oo mar kale soo weeraray saakay deegaanka la yidhaahdo Makha. Haddaba weeraro culus oo ay soo qaadeen Xuutiyiinta kadib ayaa waxaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen Xuutigu dekadda goobtaasi ku taalla ee dhanka galbeedka Yeman ee Makha la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in difaaca hawada ee ciidanka Yamaniyiinta ay ka hortageen saakay weeraro isxigxigay oo Xuutiyiintu mar kale ay ku soo qaadeen deegaanadaas. Waaya marka meesha iyaduna marka waxaa ka jira culays badan. Marka nimankii Yamaniyiinta awal way iska joogeen oo nimankan heshiisay ku kala joogeen. Niman Sacuudi la yidhaahay ta soo galeen nimankan waxaa la yidhi waa iska dhicin kartaan adinka basaa nimanka jebin kara. Marka hawshaa marka way ka dhex qaraxsan tahay, meel xunayna maraysaa. Marka qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa ninkii Netanyahu ahaa maalin ka hor waxa uu diiday qorshihii Gaza. Maraykanka, Trump iyo kooxdiisii iyo wixii la waday oo dhan, nimankii Xamaas waxay yidhahdeen annaga hubka waa dhigaynaa, laakiin marka hore Israa'iil ciidankeeda ha ka wada bixiso Gaza. Waa laysku raacay. Trump wuu ogolaaday, nimankii maamulka cusub meesha laga dhisay, wixii o dhan waa laysla ogolaaday, waa heshiisaa la gaaraa layidhi. Xamaas way ogyihiin marka nimankaa way is yaqaanaan. Ninkii Netanyahu wuxuu soo istaagay, ma jirto dhahay, annaga ma baxayno horta. Haye, yaa baxaya? Marka hore hubka ha dhigto Xamaas, annaga markaasaa baxayna. Marka sheekadii way isku celcelis. Xamaas oo hubka inay dhigto lagu mashquulsanaayo, waa dhigaynaa ay dheheen, laakiin nimankan ha baxaa soo ma dhihin. Adduunkii oo dhan marka waa soo dhaweeyey maca Trump. Waxay dhahday okay, waa fikrad fiican waaye, Netanyahu ciidanka kala bax, waa diid. Hadda marka Netanyahu wuxuu taagayaa iyaga ha hormareen, iyaga hubka ha dhigeen, maaragtay, kadib aa maaragtay ayaga waxaa leeyahay way shakisan yihiin, waa niman yar oo huwaysan oo waxba tabarar lahayn. Adi dowladdanaa tahay, haddii nimanku heshiis ka baxan hataa soo noqon kartaa. Waay marka maxaa noogu dhibaysaa? Bay ninkii meeshu taagay tii kasta iyadoo laisku ogaa ayuu haddana Lubnaan oo heshiis iyo waxa kan iyo ay socdeen ayaa hadda saake waxaa leeyahay diyaaradihiisa daroonka ah Israa'iil waxay dul heehaabayaan magaalada Bayruut. Dowladda Lubnaan way qaylinaysaa, Maraykanka u dacwoonaysaa. Xisbullah maxay leeyihiin? Annaga soo idinma sheegin nimankan niman nabad raba ma ah, nimankan hal luqaday yaqaanaanay dheheen, luqatul quwa, oo maaragtay nimankan awood in lagaga hortago yah waxaan ahayn oo ay yaqaanaan male, iyo luqatul muqaawama. Muqaawamadu waa iska caabin. Nimankan in laiska caabiyo oo awood loo sheegto baa, wax kale ma qoraan. Marka iyadoo taas haddana warbaahintu ka hadlayso, haddana Suuriya magaalo la yidhaha Qunaytra ciidan Israa'iiliyiina haddana galay. U fiirsada, waxaasoo dhan waa fowdo la abuurayo.
Nimankan dee niman Ilaahay meel meel ka soo rido waayo. Marka ninkaan meeshaan Gazaal isku haystay, Lubnaanay ka bilaabeen, Suuriya ka bilaab, adiga waa kaas meel saar. Marka wareerkaasaa marka nimankan saacadihii lasoo dhaafay halkaa ka jira Bariga Dhexe. Xaaladiisu waa iska Bariga Dhexe. Haddaba waa arki doonaa wixii akhbaaraad kale ee soo kordha. Asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta waa Isniin, waa naga inta. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.